Wacyigelin runtii. Waxaan u malanaya aniga igama ida sugaysaan, igamana aydan baran inaan ama faano ama aan dadka Soomaalida isku diro. Waxaan joogaa dunida meesha u dambaysa oo nooc kastoo bini aadana laga helo oo dunida ku nool, toddobada ama shanta qaaradood laga keenay, oo haddana isku dowladahoo la yidhi walaalaad tihiinoo hal ID wada sita baan ku noolahay. Marka dad isku hooyo ah iyo isku aabba ah oo Soomaaliya inaan kala qaybiyo ama isku diro igama aydan baran. Ilaahayna subxaana wa tacaala iguma arsaaqo arrintaas. Laakiin waxaan doonayaa, saad iiga barateen, inaan taariikhda dadka xasuusiyo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ninkan aad daawateen ee Ugandhayska ah ee magaciisa la yidhaahdo Jalesa Anyanga, oo la yidhi waa qoraa, oo runtii wuxuu awoodi waayey aqoon-yahankii Soomaaliyeed ama siyaasigii Soomaaliyeed oo ah dadka Soomaalidu kuwa ay yihiin iyo inaan dhulkooda la qaadan karin xasuusiyey Etoobiya, isagoo xiganaya wargeysyada dunida iyo waxay ka qoreen taariikhda labada waddan, u sheegay iyagoo 5 malyana ayaa Soomaalidu idiin dhigeen idinkoo 50 malyana cashar lama ilaawaana. Markay dagaal noqotona Soomaalidu umaba baahna inay dowlad yihiin buu yidhi. Haddaad u haysataan inaanay dowlad ahayn oo tamar daran yihiin, dowlad la-aantiiba ugu badisaa buu yidhi. Ninkaa waa u mahad celinayaa runtii. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo nin caaqil ah oo ka hadlay qadiyadda ceelka Dogoble, oo caawa uu waraystay ninka la dhahda Bakayle. Kolley anu caawan dhegaystay. Caaqilkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Nuux, Caaqil Maxamuud Nuux. Sida uu Bakayle hadalka u dhigayna waa caaqilka beesha guud ee caaqilka guud ee beesha Sacad Yoonis oo deegaanka Karamaanta dabcan wax ka dega. Marka waan usoo noqon doonaa mawduucaas. Waxaan rabaa inaan u gudbo saddex qodoba aan rabo inaan wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan bogaadiyo runtii, ka mahad celiyo, Ilaahayna ku mahadiyo guulaha Ilaahay hadda SSC ay xaqiijisay oo ay ugu horeeyaan diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidamada, oo runtii barnaamij aan sahlanayn ah. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo in nimankii dambiilayaasha ahaa, walow tiradooda la yareeyey oo 10 qura laga dhigay, maxkamad loo diyaariyey. Walow anigu shakhsiyan waxaan loo sheego lagu sheego maxkamadaha caalamiga ah Soomaalidu ma qabata, Soomaalida ma qabtaan. Maxaa yeelay Soomaalidu dad sharci ku dhaqma ma aha, sharcina ma qabto, dee cidina dan kama leho, ma geyso. Afrikaanka kale wixii laga dan leeyahay waa la geeyaa, laakiin saad ka warhaysaan Soomaaliya wixii dembi dhacayay raggii gelayay iyagaaba maanta madax ka ah. Rajo badan kama qabo in halkaa wax ka fulaan, laakiin waa awali mara, waana taariikh dahabiya in liiskooda maxkamad caalamiya la geeyey, islamarkaana ay aqbasho qabatay. Waa uu sahlanaana waa arrin cidhiidhi gelinaysa oo aan u sahlayn inay khiyaar ku maraan dunida, walow aan jeclaa rag badan laga tegey. Example, ninka Arab ee la yidhahdo Ciise Kayd ee Muuse Biixi u qaabilsan arrimaha dabadda wuxuu ahaa kolay anigu shakhsiyan markaan waxa qiimeynayey akbaru jaraa'im ninkii loo diiwaan geliyey oo yidhi Lascanad waxaanu ku dilaynaa buu yidhi argagixiso duulaan ku ah Etoobiya iyo Jabuuti waanu ku dilaynaa buu yidhi oo ku haynaa halkaas. Ninkaa laguma darin tirada. Waxaan qabaa marka maamulka inaan ku ammaano, waa wax la soo dhoweeyo qadiyadaas, wixii la rabaa ha ka qabsoomeen. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu, maadaama 10 qof la magacaabay, maxaabiista la hayaana ay tiro badan tahay, nimanka dhallinyarada ah ee askarta ah marka laga reebo labada sarkaal ee saraakiisha lahaya ka mid a, walow anigu inuu Cabdi Bootaan mar horeba aan xukumay oo aan codsaday in qisaas lagu fuliyo, islamarkaana xabaashiisa Meel magaalada ka baxsan laga dhigo, qof kastoo reer SSC na uu dhagax ku tuuro, si ay taariikh u noqoto mustaqbalka iyo abaalmarin qooqaayaasha iyo daalimiinta dulmiga fala si ay uga taxadaraan, kuwa ka dambeeyaana ay duruus uga qaataan. Laakiin waxaan isleeyahay, maadaama la waayay nimanku ehel ka xaajooda oo ka daba yimaada ragga dhallinyarada ah, saan ka warraya wacyigelin baa ku socota. Nin walibana maanta wuu garanayaa Soomaaliya meeshuu ka gelayo. Marka sabab loo hayo oo hadda xabsida ay ugu sii jiraan ma garanayo nimanka dhallinyarada ah ee tirada badan. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Waxaa jira qodob labaad oo maalinta dhaweyto oo hogaamiyaha SSC uu ka khudbadeynayay garoonka Cabdi Bile Cabdi uu ka dhawaajiyey oo buuq badan dhaliyey. Saad ka war haysaan, siyaasiyiinta Soomaaliya 99% waxa weeyaan waxaan ragna ahayn, dumarna ahayn. Sidaana Etoobiya u gashay. Hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Muqdisho joogo iyo hadduu cidhifka dambe ee sevenka joogaba iyo hadduu Raaskaambooni joogaba, qalbiga waxaa ka dilay cabsi Itoobiya. Itoobiyana waa aragtaan, kal horena waxay Tigrey ku samaynayeen, maantana laba jabhadood oo yaryar waxay ku samaynayaan waa aragtaan. Markii ay quality-ga iyo tayada lahayd jabhaddii Soomaali Galbeedna waad arkayseen. Laakiin siyaasigii Soomaaliga wuxuu noqday wax bayna rijaal wa nisaa ah. Hadduu yidhi deris baanu nahay, duulaan kuma nihin, laakiin haddayna soo doonato ama cadowga manaxayaasha ah ee argagixisada ay garab soo siisa, waanu iska celinaynaa. Maka ma uusan gubin mana uu gafin. Absolutely, Itoobiyana waa la iska celin karaa. Sharaf bayna u tahay sidaa inuu u hadlo, waana ku bogaadinayaa. Arrinta diiwaangelinta ciidanka, waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka nin kasta oo idinka idinka mid ah waa inuu aqbalaa, individuals waa inuu nin waliba u aqbalaa nidaamkan socda. Wixii maanta la diiwaan geliyo oo ID-ga ciidanimo la siiyo, inta kalena waa kayd. Waxaana kula talinayaa dadka Soomaaliyeed, macaluul baa kusoo fool leh, dowlad la'aan bay ku jiraanoo weliba kusoo fool leh, lacag la'aan baa kusoo fool leh oo lacagtan elektroniga ah waa la taagayaa, ma shaqayn doonto. Xasan Sheekh kama dambayn doonto haddaanayba ka hor dhiman, isagaana dilaya. Waddankuna lacag ma laha. Waxaa noolaan doona ninkii wax beerta ama xoolo haysta. Haddaad ka war haysaana, dadka Soomaaliyeed waxaa gumaysuhu u dullaysan waayey waxay ahaayeen dad xoola leh oo xoolahooda la lugeeya. Marka maanta ninkii la soo baxa wuxuu cunayo, garow iyo digirba Allaha ka yeele, ayaa sharaf ku noolaan doona mardhow Soomaaliya. Maxaa yeelay waddankaas waad ka war haysaan, dhaqaalena way ka taagan meeshay ka taagan yihiin xoolihii iyo reer kasta in tuulo lasoo dejiyo $60 loo tuuro, beerihii laga soo xerooday oo dadkii wax beeran jiray maanta ay ugu baahi badan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, Nugaale waa wada beere. Ciidanka xoogga dalka ee la diiwaan gelinayo iyo kuwa kaydka aba ha u jeesteen inay beera sameeyaan oo ha lagu maalgeliyo. Mar labaadna waxaan rabaa inaan qurbajoogta ku idhaahdo, hawlka madaalooyin weli waa hogadii. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ku xejinayaa ceelka la yidhahdo Dogoble. Nin dhallinyaraa baa jira oo Habar Jecla ah oo la yidhahdo Garaad Maxamed Deeq, oo dadkii markii hore caytami jiray ah, laakiin waaqaca iyo taariikhdu ay rabeeyeen oo caqli u sameeyeen, oo dee ninkii hadda Habar Jeclaba badbaadiyey ah. Waa garaadka asalka ah ee maanta Habar Jecle ay haysato. Ilain garaad macnihiisu wax weeyaan, garaad waa qofka garashada leh. Waxay Habar Jeclo salaadiin sheegan jireen iyo boqorro, wiilkaa yar baa u soo baxay oo badbaadiyey. Wiilkaa yari simply su-aal buu weydiiyey reer Sheekh Isxaaq maalintii Lascanood la duqeynayay. Markii hore wuxuu ahaa dadkii hor cararay oo cayda iyo habaarka ka qayb qaadanayay, laakiin gadaal buu ka caqliyaystay. Wuxuu yidhi simple, waxaan idin weydiinayaa buu, reer Sheekh Isxaaqow, ma la socotaan buu yidhi xadka Soomaaliya iyo Jabuuti inuu Looyo Caddo yahay? Miyaadse weli aragteen buu yidhi dowlad Soomaaliyeed oo leh waxaanu ku soconnaa xadka oo aanu soo xidhaynaa Looyo Caddo? Xaggaad ka keenteen caqliga odhanaya waxaanu soo xidhaynaa xadka Ingiriiska? Xadka Ingiriiska ma hooyadiin baa iska leh? Miyaan dedeganayna dadkaa deganan aanay khiyaar lahayn? Halkaasu ka bilaabay.
Waa ninka ilaa iyo hadda fashiliyey Habar Jeclo wixii ay walaaqaysay oo dhagar ahaa, meel walba tooshka ka hormariyey. Waxaan arkay wiilkii oo maanta soo qoraya, madhabbaa Dogoblo waxaa qabsaday Dhulbahante. Marka waxaan rabaa inaan ka dabageeyo taariikhda. Maa huwa Dogoble? Horta Dogoble muxuu yahay? Dogoble waa ceel ku yaalla Karamaan, meesha la yidhahda, specialna wuxuu ku yaallaa meesha loo yaqaano Duud Caraale. Duud Caraale waxaa ku yaalla ceelal badan. Waxaa ku yaalla Dogoble, waxaa ku yaalla Shoodhe, waxaa ku yaalla Dhuxulaaley, waxaa ku yaalla Dhaban. Ceelal badan baa ku yaalla. Kolley ilaa hadda afar: Shoodhe iyo Dhuxulaaley, Dogoble iyo Dhaban. Afartaasaan haystaa magacyadooda. Dhammaantood waxay ku yaallaan area 20 kilometer, 25 kilometer aan ka badnayn. Dhulkaas yaa dega? Maxaase ka dhacay? Haddase maxaa ka jira? Ujeeddadayda ma aha inaan dadka isku diro, laakiin Soomaalida waxba isuma qirtee, way is inkirtaa. Markay is inkirtana way isjiidhaa, markay isjiidhana way isku jabtaa. Ceelka Dogoble la yidhaahdo, taariikhan rajeynaya inay tahay 1992, waa ceelkii labada goobood oo ay nimankii la odhan jiray manaxyaashii SNM ay ku xansuuqeen dadka xoolo dhaqatada ah, iyaga oo u sheeganaya inay dowlad yihiin. Ceelka iyadoo la cabayo oo geelashii la horaya bay ku bilaabeen xansuuqa Dogoble, wayna istifaaceen halkaa nimankii joogay maalintaas, oo waxa weeyaan ha la laayo, laakiin macaash badan lagalama tegin. Laakiin nimanka la xansuuqay ee hubkii laga dhigay waxay ahaayeen nimanka meesha hadda loo yaqaano Sanirgood ama Lafaweyne loo yaqaano. Nimankaas oo aanu dhammaantood qaraabo dhow nahay baa waxaa ka mid ahaa abtigay aniga hooyadii la dhashay. Abtigay marka nolol baa lagu qaatay, isagiyo nin kale oo la odhan jiray Jaamac Dheeg Aadan Cadde iyo Cali Iidaan Aadan Cadde oo markaa Jaamac Dheeg adeeru yahay, iyo Sandoon nin la yidhaahdo oo Aadan Mado oo Habar Jeclo ahoo ina Aadan Cadde dhashay. Hadduu nool yahay halkan aan ka salaamayaa. Abtigay waa la gartay, garasho ahaan baa loo qaatay. Jaamac Dheegna waa la garto, garasho ahaan baa loo qaatay. Sandoonna waxaa la yidhi, maadaamaad nin Habar Jeclaa tahay, raggan yaad kala baxaysaa? Wuxuu la baxay Cali Iidaan. Sandoon iyo Cali Iidaan marka waa soo badbaadeen, waa la soo daayey. Abtigay Maxamed Xasan Jibriil oo Munjadoon loo yaqaano, ilaa iyo hadda geeri iyo nolol meela laguma sheego. Arrintaasaa waxay igu kaliftay anigoo nin yar ah inaan ogaado abtigay meeshuu ku jiro. 3 sanaan ceelashaa joogay, oo maraan ganacsi ka samaynayo iyo maraan meelaha iska wareegaya iyo maraan reeraha halkaa deganaa iskala joogay iyo Ilaahay baan waxaan weydiisanayaa oo ku mahadinaya subxaana wa tacaala halkaa wixii aan u joogay Ilaahay inuusan ii hirgelin. Waa raggii halkaa lagu laayay iyo taariikhdaas. Ceelashaa Boholdhe, Dogobledhe, Dhabandhe, Dhuxulaalaydhe, Shoodhedhe, midaanan istaaginoo fadhiisanoo shaah ka cabbinoo kaam ka samaysanoo harga ka iibsan ma lahayn. Qisooyinka iigula layaabka badnaana waxay iigu darnayd markii nimankii lay tilmaamay oo laygu waa nimankii aabbahaa abtigaa dilay ay Boosaaso iigu yimaadeen oo aniga ay marti galeen. Ilaahay baan ku mahadinayaa shilkaa inuu iga badbaadiyay foosha xun. Dogoble marka ceelka Dogoble la yidhaahdo, muddo hadda laga joogo 7 sano waxaa isku dilay Sacad Yoonis iyo Biciide. Ceelka Dogoble la yidhahdo waa la burburiyey, magaaladii laga dhisay waa la burburiyey, ilaa iyo masaajidkii waa la dumiyey. YouTube-ka waxaa ku jirta Saleebaan Gaal oo leh kibir baa isugu laynaysaana, dhulka idinku ma lihidin, awalba khalad baa u digteen. YouTube-ka waad ka helaysaan. Nimanka Sacad Yoonis ee hadda caaqilkan aan u mahad celinaya waraysiga uu bixiyey, maalintaas xansuuqaas uu dhacay oo dowladdii Soomaaliya ay burburtayna, deegaanka waxaa ka dhacay qax ballaadhan oo waa la baneeyey, Karamaanba waa la baneeyey, oo dee nimankii SNM oo qooqan oo shisheeyuhu taageerayaan iyo dowladdii Soomaaliya oo burburtay iyo xasuuq badan oo ay geystaan baa dhacay. Marka waa la fogaado, soolashaa lagu ururay. Waa 92-dii wixii ka bilaabmayay.
Maalintaas waxaa gabayey nin abwaanahoo la yidhaahdo Obsiyo Gacanlow oo Sacad Yuunis ahoo Idaraysa. Wuxuu leeyahay gabaygiisa waxaweye, gabaygu waa muhim, wuxuuna ka mid yahay waxyaalaha ay Soomaalidu daliishato si ay u ogaato waxa jiri jiray marka laga yimaado Islaamka. Obsiyo Gacanlow wuxuu leeyahay: Ugaadhyahan ma dhigo kaalmihii dhumucda weynaa, dhidayo cabbaanaalayihii dhiiranaan jiray. Adiga iyo loo kala dhaqaaq dhooray karamaan, adigaa dharkaynka iyo harsada qudhici dheeraa, dogobliyo dharaar baad cabtaa diiranow dhaban, ma soo dhuumatida kaalmahaad dhabu timaadaa, odayaal dhafmiyo xaajiyaal sooma dhididaan, intay waranka dhoobada daraan dhaxal ma sheegtaan. Gabaygaasi wuxuu tilmaamayaa inay nimankaasu Karamaan degaan oo ceelashaa ka cabbaan 92 baa uga horraysay. Wixii ka horreeyey ceelka la yidhahdo Bohol, oo markaa aan hadda magaalo weyn weeye, waa degmo hadda Bohol, oo markaa aan magaalo ahayn, baan kollay anigu markaan garaadsaday nimankaasu ay ka deganaayeen, oo weliba isagana ay kaga soo araraan galbeed. Horta Karamaan iyo Dogoble waa kaas. Waxaan rajaynayaa Maxamed Deeq inay gaadho fariintaas. Dogoble hadda maxaa ka dhacay? Dogoble waa la awday, ceelkana waa la awday, waana la dumiyey. Waxaa dhacday marka meeshuna waa meel istaraatiiji ah oo geela iyo idaha u wanaagsan. Ceelka Shoodhe la yidhaahdo ayaa nimanka Sacad Yoonis waxay ka sameeyeen magaalo.